Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ugu soo horqoray Maryan iyo Barti Tantalow? Who is the first one? Wallahi ugu dambeyn Ismahaan baa ugu soo horeysay, Nafisa ku xigtay, laakiin the princess baa weyna xoogtay be. Ismahaan baa ugu horeysay, Nafisa ku xigtay. Nafisa oo baryahan aanan arkin xilli dambe soo gasha lagugu dhufeeyey. Muna kuwii ugu dambeysaa soo maa weli ma soo gelin anaan arkaya. Okay. Farxiyo Basal in the building. Oxlam walaashay Mrs Basal al Mrs Basaliya. 10 hore laygta ka saaraan aan hore ka bilaabay sidii wax waalaan ma joog ma sugayno, waa inaan hore ka bilownaa maadaamay reer Africa xilli dambe u tahay, waa u danaynaynaa al Afrikiya. Reer Africa waa inaan u danaynaa aan hore usii daynaa. Hama layta wada saaraan hore ka bilaabaan. Okay, you are guys good. Oh, you are so good, guys. Ladies and gentlemen, here we go. Okay, part three royal. Part three maxay ah? Part 10 baan maraynaa be. Saddex badeeda ka dhig, laga dhigi maayo sababtoo ah reer Africa xilli dambe u tahay. Reer Africa inaan ka taxadirno waay. Ruqiya soo dhawow. Ruqiya weligeyba kuma arkin, bal kusoo bir comment kudhigilayaasha. Faadimo ma joogtaa?
Ha.
Alyowm qisas filim ruc bay tiri. Wallahi say caawa qisooyinku wallahi way adkaayeen. Caawa sheekooyinka wixii idin dhaafo dhan gadaal u daawada. Caawa sheekooyinku aad bay u adkaayeen. Ya sorry, reer Africa inay xilli dambe idin tahay. Allah idin sharfo daawashadiina, wehelkiina, wehel baan isku nahay. I love you guys. Like hore ka saara. Caawa sheekooyinku wada cabsi iyo wada waaliba ahayn. Caawa sheekooyinku hayan inaba caadi may ahayn.
Ugaasana ma cabsi bay ka sheekaysay caawa idinka wada qaylinaya?
Oo ugaasateedii kiniin ban caawa ka dhigay, kiniinkeyga madaxa soo kaha. Weligay waa sheekadii ugu horreysay nolosheeda aan kiniin madax cunay. Lifekan kiniin madax ku dhex cunay caawa. Ilaahay baan ku dhaartay. Caawa sheekadii ugaaso laba baarti wey iyadu noo dhaadheer, 3 saacadood bay socotay. Kiniin madax baan cunaa. Okay. Inamari.
Caawa maxaa isku soo aadiyey masooyinkii dhibta badnaa? Ilaahay amarkiisa ku dhacay waaye.
Haye, habeen khamiistu way reer Africa miyaa mise waa America joogta adigu? Ku soco Faadumay, sii daa. Habeen dambe aan dhafranaa guys, habeen dambe insha Allah. Ku soco Faadumay.
Cabdulqaadirow, albaabkii haddaan furay, albaabkii haddaan furay oo aan albaabkiisaa furay oo indhaha aan u qaybinayo hareeraha guriga, bal hadda cid taagan iyo cid joogto iyo meeshii yarade kafanta lagu iibinayay. Albaabka marka saa looga laabto, albaabka dhinaciisa, Cabdiqaadir, waxa ka qodan god xabaal baa ka qodan. Wixii xalay la qodayey ee geftaa la hayay een moodayay guriga xabaal buu ahaa, xabaal baa la qoday.
Xabaal?
Ha.
Ma guriga hortiisa?
Xabaashu ya.
Ma guriga hortiisa xabaal laga qoday markaa?
Guriga dhinaciisa, afarta gidaar ee guriga, gidaarkan albaabka maaha, albaabka marka saa loo dhaafo dhinaciisa. Maaha meel loogu talagalay xabaal, maaha meel qubuurihii u dhow. Ma garanayo sababta. Xabaashu maaha xabaal qof weyn, waa xabaal qof dhexe.
Waan gartay.
Saadaan u arkay waa naxay. Qalbigayga waxaa kusoo dhacay maalintii uu xabaasha igu riday. Allah, ma odaygiibaa? Goormuu yimi? Xabaashani maxay tahay? Ilmahaagii xaguu geeyey? Noloshani waa sidee? Xabaashan yaa loo qoday? Wadnuhu wuxuu leeyahay row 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 row. Ilmihi yaraa saabsta, ilmi wuxuu leeyahay, hooyo, waxaan maxaa godkan meesha looga qoday? Yaa ka qoday? Markaas waxaa leeyahay, hooyo, ma garanaya, aan.
Haya.
Cabdiqaadir oo cabsi baanu dhintay, wadni korkor baanu dhintay, naxdin baa i dishay. Ilmihii baan kaxeeyey, beertii baan tagnay, khudaar baan kasoo guranay, waanu soo baxnay. Cidid meelaha ma timaado, dhan aanu dhaqaaqo garan maayo, dhinacay magaaladii iga xigta garan maayo.
Magaaladii intay ii jirta garan maayo. Xaalad adag baan markaa ku jira.
Waa kow.
Ilmahaygii yaraa ma hayo, odaygii ma joogo. Waxaan xabaasha qoday ma quruumaa, ma jinbaa, ma iinsibaa, ma xaajigaygiiba, ma garanayo.
Haye.
Haddaan halkii joogo oo gabalkii dhacay, mar allaale marka qoraxdaasi sii gaabanayso ayaan sidii Xuud wadkeedii loo sheegay ka dhaahaynaya, oon cabsi uun ka dhaashaynaya mar allaale marka gabalku casarku gaabto.
Haye.
Waa caawa gurigiina waa madow, caawa dumaaladii liifadii malaha faynuusku, caawa xaaladdu way ka duwan tahay habeenadii hore, isagiina ma iman.
Haye.
Cabdilqaadirow, gabalku markuu sii dhacayay ee qoraxdu sii dhacaysay ee qoraxdu sii luudaysay ayaan aniga iyo inankii yaraa gurigii nimi. Gurigii haddaan nimiday, waxaan ugu nimi xaajigiioo jooga.
Ma xaaji beel oo xabaal ku dhac oo jufan iyo awdan kugu dhac si islaamaha kuma odhan karee. Xaaji beele xaajiga uba dhacaye, bal ku soco.
Islaamu waxay odhan jireen, kuu sheegaa, xaajinayna xajka ha tegine. Marka igadaa sida islaamihii habaarke, waa xaajigii laysaguyo, waa xaajigii mas-uulka naga ahaya halkana keenay, gurigana keenay.
Xaajigii ku qaatay kuma dhigo.
Midda kale Midda kale ima soo dhiga Ilaahay idamkiisa, xaajigaygu inuu dhigaba ma rabe.
Haya.
Maaragtay qof isagu isku sii raacin.
Maxaad qaadaysaa markaa? Iqaad qaad oo kor ii qaad, ikolkooliyo kor ii qaad, kishkii laabtay igu soo waryaay. Faadimo inay wax dhigta ma rabto. Imsaa lamid a ku soco waaye bal Faadimo. Haya.
Cabdiqaadirow, haddaan odaygii imi waan farxay. Xaajigii markaan arkay waan farxay, waan qoslay, waan kala badbatay. Alla ma timi, ma timi sheikh, ma og tahay halkan waxaa laga qoday xalayta, waxbaan ugu wareegayay xalay, waxbaa kasa naa waxbaad intaa sheegtahay waxaa ku ahaa halkan xabaal baa laga qoday. Xabaal maxay? Inankaaga yar baa qoday. Inankee qoday? Xalay markaan guriga joognay baa la qoday. Saaka markaan soo xidhay, adeero anigu maan qodin walaahi. Naa isagaa qoday. Xabaashan waa xabaal ilmo yar qoday, maadaan arkayn? Oo xabaashan ma xabaal qof loogu talagalay ba? Bal waxaad noogu sheekeynaysa day. Hadalkii markuu igu cunsuriyey ee jiqigaga dhigay xaajigii, baan ku uri inankii yaraame? Markaasuu inanka yar waa kee? Dee inankaygii yaraaye meey sudaysi yara. Markaasuu yiri, oo macnuhu ma inan yar baan arkay, ma inan yar baan kula hayay adoo carruurtooda haya sukaamaan tegin oo maalinta noocaa ahayd, maalinta naga tagtay, maalinta ku xigtay miyaadan iman adigu iyo inankii yaraa kaxaysanoo suuka igu yiri hebel? Markaasuu yiri ma kaxaysan mana arag.
Yaa.
Ma kaxaysan manaan arag.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haya.
Cabdilqaadir ow, shoog baa i qabsaday. Ilmihii yaraa yaa kaxaystay? Ilmihii intaasoo dhan buu iiga maqan yahay. Ilmihii hadda wiig buu iga sii maqan yahay. Ilmihii ma hayo. Ilmihii waxaan mooday inaad adigu hayso. Maalintii waan raadin lahaa, gurigaan kaga sii tegay, biyaan doonay, waatii lugtu xanuunaysay. Waxaan islahaa dhar iyo kabaad usoo iibinaysaa, adigaa kaxeeyey. Naanigu maan arag ilmihii, makaa seexdaa, waan daalanahay. Magaaladii baan tegay anigu, xaggaan joogay anigu? Arladinba manaa joogay. Magaaladii baan tegay. Magaalada 3 xashaa loosii lugeeya, 3 xashana waa laga soo lugeeya.
Acuudu billah, ma wax kalaa marka xabaalaha ka soo baxa marka? Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan aaminay wixii gurigan ku wareegayey ee nagu wareegayey inuu wixii ilmihii yaraa qaatay, ilmaha yarna ee ka yarina aan waxba garanayn oo uu khalkhalay oo uu sidaa u yiri adeero, nin uun markuu arkay uu adeeruu mooday baan aaminay.
Haye.
Hadda ilmihii xaggaan ka doonaa? Hadda ilmihii ila doon, hadda ilmihii naa ilmadayna inanka yar jiifiya soo jiifso.
Haye.
Kurbawa kuma hayso, qabow iyo kuleyl toona kuma hayso. Aniguna hooyaan ahayo, calooshii baa ibelbelayso. Ilmihii yaraa, alla ilmihii, alla ilmihii, alla xaguu hadda aaday, alla sudaysi yara, alla sudaysidaasaan hayaa.
Ilmi wuu cunaan malanaya, anugu adigana ku cunaa. Haye.
Cabdulqaadirow, ilmihii yaraa ayaa waxa dhacday maalintii dambe subaxii markaan toosnay ee waagu bari, habeenkiisa waatuu liil tukan jirayoo habeenkii wax buu akhriyaayo, uu waasaystaayo, uu tukadaa, meelahan uu maraayo, albaabka lama xidho, ma boqo isagu, wax lama aragno markuu isagu joogo, sanqadh ma aragno markuu isagu joogo, qayla ma aragno isagu markuu joogo, waxaasoo dhan ma aragno.
Haye.
Uu kacaa habeenkii, uu baxaa, albaabkuu furaa, gurigu kusoo wareegaa, toosh yar buu isagu sitaa, uu soo wareegaa, uu bahalkiyoobaa, meelahaasuu maraa, waxbuu akhriyaa, uu soo noqdaa. Subaxii markaan toosnay xabaasha way awdan tahay oo ciiddii banaanka taalay baa lagu celiyey.
Maxaa xabaashi faq ilmahaygaa ku jiray? Xabaashi ma ciid baa la saaraa?
Haa, ciiddii laga qoday ee agteeda tuursanayd ayaa dib loogu celiyo, way awdan tahay. Oo yaa ciiddii ku celiyey? Markaasuu yidhi wara ma hayo, iyadoo saasaan soo kacay.
Haye.
Waan iska aamusay, ilmihii ma hayo, ilmihii wuu maqan yahay wiig, 2 wiig, 3 wiig, 4 wiig, bil, 2 bilood. 2 bilood hadduu sii maqan yahay, bil sii 2 bilood sii maqan yahay, 3 bilood sii maqan yahay, oo ilmihii sidii ku maqan yahay, oo odaygii halkan uu joogo, inankii yaraa keliya ta aan haysto, saan u joogo, ilmihii yaraan xasuusanayo, aan xaq odhanayo, ayaa waxa dhacday wuxuu nagu bahalkeeyaa habeen barhkii unbuu ku kicinaya, suu u wareegayo u wareegayo unbuu imanaya. Markaasuu odhanaya kac naa kac naa kac, ee maxaad naga rabtaa noo kicinaysaa? Marka waxaa slee kac markuu kuleeyahay dee xaaskiisii kaleeto waa ninkaagiyo wixii yaraa buu doonaya. Naa kac kac naa kac markuu dhehe aan kaco, maradii caddayd buu sitaayay, balaayada baastay dadka dhintay lagu duugi jiray.
Kafantii.
Istaag, haa istaag. Markaan istaagay saa u istaago, maradii buu igu cabiraya, igu qabanaya. Ee maxaa kugu dhacay? Maradan cabsi baanu ka qaadnay oo wadna kurkure. Saa u jeeso, hadal badana nacnaac badana, naga aamu, afkaaga candhuufa kasoo baxaysa, marada hanaga qoyna. Maradii buu dhinaca
Balaaya candhuuf kaa soo baxday. Wari habluhu hablaha soo tadhawa fulay. Habluhu iyaga naga geysana dee waxaan u adkeysanayaan. Acuudu billaahi min ashay. Ku soco balway. Waxaan waa waalay.
Maradii caddeed buu dhinaca naga saaraya, xaggan iga saaraya. Markaasaan wax leeyahay, ee waa maxay maradan cabsi baa ka mas'uul, anaga aamu, hanaga qoyn marade. Xaggan iga saaraya, xaggan iga saaraya.
Haye.
Cabdulqaadirow, hadal kuu sheegi maayo sababta uu kafantan igu cabirayo, marba dhinac iga saarayo, ma anuu rabaa inuu igu duuduubo sidii habeenkii xabaalahan uu qodanayo, marba xabaal igu ridayo, ma anuu rabaa odaygani inuu idilo, ma businesskiisaa galay oo cabir baanu haysan anuu igu cabiraya, garan maayo.
Haye.
Uu ii yeedhaa mararka qaar, wuxuu dhahaa qabanaa qabo marada, qabo maradan aan qabanayo, malakumuudka iyada igaga daran, malakumuudku saa hal mar buuba nafta kaa jara.
Haye.
Maradii baan maradii ku qabanaya, maradaasu maanta oo dhan jarjaraya. Intuu maradaa jarjarayo, hadhaqaaqan taagnow, saa u qabo, isla ekaysii qabo, isla ekaysii, saasuu hayaa.
Hmm.
Cabdiqaadirow, waxaan cabsidii ku jirno, laakiin nagamuu tegin. Markuu nala joogo kafantan aan ka cabsano, qalbigaygu weli ilmahaygii yaraha ku taagnaado, laakiin baqdintii iyo wixii caddaayaan arkaynay iyo ninkii albaabka nagu garaacayay iyo wixii fooraray iyo gurigii la fogayay iyo waxaasoo dhan ma hayno.
Haye.
Roob baa da'ay.
Waan gartaa.
Roobkii markuu da'ay oo roob dee hogol fiican ah baa da'day. Roobkii markuu da'ay, habeenkii oo dhan roob baa da'ayay. Subaxii markaan soo kacnay, dhulku markaa dee waa beeralayo, waa qoyaan oo dhiig jaaqdha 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 jaaq baa la odhanayaa, ma ogtahay?
Hmm.
Haddii aan halkii marayno aan ku soconno, banaanka aan u soconno, ayaa inankii yaraa wuxuu i tusay, alla hooye eeg waxaas. Waxa i tusay ma u malaynaysaa?
Haye.
Maxay inay tahaad u malaynaysaa? Wuxuu i tusay
Haye.
wax aad moodo gacanna aan ahayn, lugna aan ahaynoo meeshii ciidda lagu awday roobkii xalay uu soo saaray.
Xabaashii.
Ha, Xabaasha yareed ee guriga agtiisa ka qodnayd ee ciidda lagu rogay 3 bilood 4 bilood ka hor, oo roobkii uu dee ciiddii dhagaxii waxaa laguma awdina uu ciiddii ka kaxeeyey.
Haye.
Waan soo noqday, saasaan u eegay. Cabdiqaadir oo soo noqday. Odaygii baa noo yimi. Maxaad meesha ka eegaysaan? Waxani waa maxay? Markaasuu waxaad ka sheekeynaysaan waa maxay? Markaasaan kuri waxan. Markaa waxaad magacanna maaha, lugna maaha, laakiin waa wax sidaa u dhexeeya. Marka qiyaastii markaa dhoobaa ka sarreysa, si dhinac bay ka muuqataa, dhinac dhoobaa ka marsan. Gacanna maaha, lugna maaha, wax u dhow.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasuu yidhi ma yaqaano waxay tahay, uu dhaqaaqay. Waatuu soo iibsaday qalabka xabaasha lagu qodo. Qalabkii xabaasha lagu qodayey, mansaartii ama majarafadii ayaan soo qaaday. Cabdiqaadir oo ciiddii baan saa intaan saa u geliyey, ciiddii saa u soo saaray. Waxa soo baxay ilmahaygii yaraa. Ciiddu dhaqso cuni ogida oo ciiddii cuntay. Intiisii badnayd ay ciiddii cuntay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah.
Ciiddu dhaqso cuni ogida oo ciiddii cuntay oo jirhkiisii dhammaaday oo inta badan lafihiisii tahay oo maryihiisii waxa weeyaan xidhan maryihiisii oo dee ciiddu ay googoysay. Ciiddu jirhka markay cunayso maryaha xitaa way cunaysaa.
Laa. Haye.
Argagax baan u dhintay. Ciiddii iyo dhooqadii iyo dhirigii baan dhex fadhiistay. Wuu ii yimi. Waa maxay waxani? Waa ilmo yaroo intii lagaa qaatay meelaha lagu dilo waxaad sheegaysa uu meelaha ku riday baad raadinaysa anagana weydiinaysay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayuu halkan ka leeyahay.
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi.
Cabdiqaadir oo meeshiibuu ciiddiibuu dib u fogfogay. Maxaad imika ula soo baxday? Soomaad arag. Meeshiibuu dib ugu celiyey. Maruu soo qaaday maryihii wax lagu kafmi jiray, maradii buu dul dhigay. Waaba lafaysa sursurana waa lafihii. Intaa yare laftaa yare halkaa yare duhurta lama cunto, ciiddu ma cunto, intaas iyo meel meel baa harsan. Wixiibuu intuu maradii saa u saaray oo saa ugu laabo saa ugu laabay oo meeshii ku riday oo ciiddii ku riday oo dhagax iyo inanka yar dhagaxa iisoo qabaade, halkaa dhagax ka soo qaad, dhagaxa kale halkaa ayaa la soo qaad, dhagaxaan saa u saarsaaray.
Marka isagu ma naxay miya? Wax naxsiina kuma jirto.
Markii horeyso inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun haade qof naxay oo ku yar argagaxay markii u horeysay haa, laakiin dee waa isagu waa nin ragoo iga calool adag. Anigu halkii aan fadhiistay baan fadhiyaa.
Haye.
Halkii aan fadhiistay ayaan anigu fadhiya, laakiin isagu iga calool adagoo waa kan maradii soo qaaday, waa kan maradii dhex dhigay, waa ka xaggan iyo xaggan ugu rogay oo maradii oo bahalkii dhigay oo ciiddii ku celiyey oo intuu meeshii ciiddii si fiican uga soo fogay ciiddii oo qoyanoo dee dhoobadii roobkii dheerigii ku celiyey oo dhagaxaan dhakada ka saarsaaray si aan roobku mar dambe u soo foginoo ciiddii ku celiyey oo ku sallaxay sida dhulkoo kale si aan xabaal iyo qabri iyo waxba loo moodin busaa ugu sallaxay.
Haye.
Naa ka kac meesha buu igu yidhi. Waan soo kacay, qolkii baan soo hor fadhiistay. Ilmadu way iska socotaa. Qof ilmihiisiiyo nool intuu ka tegey ilmihiisii waayey intaasoo bilood kadibna guriga agtiisa xabaashii agtiisa laga qoday. Naftu waxay leedahay habeenkii ciidda haddaad ka soo fogi lahayd, subaxii aad aragtay ciidda in lagu rogay, ilmahaagii waad arki lahayd isagoo ugu yaraan dhammaystiran in ciiddu cunin baad arki lahayd. Mararka qaar naftu waxay leedahay malaa isagii maba ahaynba oo ma intaa dhowbay ciidda ku cuntay isaw lafahanu noqday. Waxani waa wax waa hore, malaa waa faraacinadiibuba waxani ka soo haray, ilmahaagii ma aha.
Haye.
Haddana naftuunbaa diidane maryihiisii garan yaroo buluuga iyo surwaalkii uu xidhnaaye akhtarka ahaa weeyaan dharkan aan meesha ka soo saaray.
Faaduma waxaa sii sheegin caloosha xanuunaysee. Adu maxaad meesha ka qabanaysaa markaa weli? Adiga ilmahaaga nafta mad la baxsataan?
Xagaan u baxsanana? Odaygaygiiyo ninkaygii baan la joogaa.
Haye. Haa, wiilkana odaygaygii ma dhahday?
Cabdilqaadir Hal ha dee ninkaygii baa la jooga, xagaan u baxsanayna, xagaan u tegayna?
Oday beelow jaan jaan oo xabaal ku dhacday, xabaal waad ku dhacday. Shantii xabaasha uu kugu riday Farxiyo Basar baad mar labaad xasuusisay. Xabaal waa kii kugu riday, waad ku dhacday. Ku soco.
Cabdilqaadir oo haddaan halkii joogno oo noloshu sidii noo tahay oo ilmahaygii sidii lagu aasay oo aan halkii joogo, na cuntada noo kari, cuntada kari buu igu dhahayo, waan kacaanoo qalbigaygu maqan yahay, qalbigaygu qaadan yahay, hooyo ilmaheedii la ayadoo dhaawacii nabarkii lagu xoqay aan ahay ayaan kacaanoo luudayo, cuntadii baan soo kariyaa, cuntadii baan u soo dhigaa. Ma hadlo, ilmahaygii yaraa lama sheekeysanayo, ma hadlayo, meelna ma tegayo, awooddii iyo xooggii baa layga haystaa.
Haye, walaa Deeq Geesoodow, soo dhegeyso part 9, waa la soo dhaafay. Haye.
Awooddii iyo xooggii baa layga haystaa.
Haye.
Muddo halkii haddaan joogay ayuu maalintii dambe igu yiri, waan baxayaa magaalada, magaalo ah waan ku raacaynaa. Wuxuu yidhi ilmahayga cunay baa jooga, anigaa arkay. Markaasuu yidhi albaabka soo xidhay, albaabkaaga haddaad soo xidhato Ilaahay tala saaro, tawakaltu calaa laadhe, anigu ma waxay ma anigu ma waxbaan kaa qaban karaa, mulkumood baan kaa celin karaya. Ilaahay naftan maalintu kaa soo doonood dhimanaysaa, guriga joog, joog adeer guriga. Waaya iga teg, odaygii naga teg. Cabdiqaadirow, cabsi kale oo igu sii beerantayba, xabaal baaba agteeda ka qodan, aanan garanayn wax ku jira, ma ilmahaygiiba mise waa wax kale. Lafaysa sursuran baaban arkayba, waaba tii oo lax qalatay, waa tii oo lax qalatay.
Xabaal maxay? Haye.
Xabaal baa agteeda ah, guriga meeshaan jiifsanayno dhinaceeda weeyaan, meesha uu ilmuhu ku aasan yahay. Ma ilmahaygiibaa mise waa wax kale, garan maayo.
Haye. Haye.
Cabsi gooniyay wadata, xitaa maalintii markaan arko qof cabsanayo xaq odhanayo naxayaan ahay.
Dee raac ninka. Haye.
Sawkay diiday maantay canaan dhagaha iga saaray, igu yiri anugu malakumood baan kaa celin karaa, joog guriga, xaggaad ii raaci? Oo dadku markay kuu yimaadaan ay kafanta kaasoo doontaan, dadka tuuladu ka iibi kafanta oo joog oo guriga ilaali, oo hantidii oo dhan baa guriga taaliyo, guriga joog, oo naag la qabaa tee xaggaa tegi? Gabadho marka la qabo waa inay gurigeeda fadhido, waa sax, waa sharci. Gabadha marka la qabo waa inay gurigeeda fadhido, waan ku khasbanay because gurigaa la igu qabaa.
Ilaahay idin qabta. Haye.
Cabdilqaadirow, gobolkii baa dhacay, cabsidii baan ku noolnahay, naxdintii baan ku noolnahay, werwerkii baan ku noolnahay. Halkii haddaan joogno fiidkii markaan intaanaan xiroon oo qoraxdu sii jeedo soo jeedo ayaanu banaan iyo haddaan wax u baahanay inaan xaajo gudano banaanka sii fadhiisana, aniga ee ka yarba. Biyo iyo waxaa ma cabno, waxaa noogu dambaysa casarka dheer si aanan caawa suuluugu soo bixin. Weesadayda waxayga markaasaan sii dhamaysanaa, tii oonay qoraxdu dhicin ayaanu aqalka galnaa soo xidhanaa.
Haye.
Markuu maqan yahay 2 casho, habeenkii saddexaad, 2 habeen markuu sii maqan yahay, habeenkii saddexaad ayaa waxa dhacday, fiinuuska markaa waan iska gaabinaa, xoog baanu gaabinaa. Albaabka hortiisa waxaan ka dareemaynaa in iftiin uu yaallo, iftiinku markaa ma tooshbaa, ma tariinkibaa, ma dabbaa, ma garanayno, laakiin iftiin baad moodaa albaabka hoostiisa inuu ka soo gelayo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min haye.
Faynuuskii baan maro saaray si aan iftiinkan u arko bal wuxuu yahay. Faynuuskii baan maro saaray dhulka, intaan saa u dhigay dhabanka ayaan saa u eegay, waxaad moodo dab xaabo in guriga hortiisa laga shidayo oo kale weeyaan.
Waa gurigaa laydinku ilaalinaya, ka bax. Haye.
Guriga hortiisii baa dab laga, xagaan u bixi.
Guriga ina laku ololiyo iyo inaan waxaa u baxno, guriga ina laku ololiyo axsan. Carkeeyaa baxaya? Waa habeen, waa madow, waa intii badneyd habeenku wuu tegey.
Dee dhimo waaye. Haye.
Cabdilqaadirow, dabkii baa meeshii ka baxaya, dabkii baa meeshii ka baxaya, dabkii baa meeshii ka baxaya, dabkii qiiqii baa noo soo galay. Inankii waan qufacaya, aniguna waan qufacaya.
Haye. Haye, caawa kiniin waan ka dhargay. Ku soco. Ku soco Faadumay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Dabkii markuu qiiqii markuu meesha iska daa, kaniinkaa liqine kii hore kugu jiray.
Waan liqayaa.
Dabkii markuu noo soo markuu noo soo galay, qiiqii markuu noo soo galay ee aan qufacnay, ee ilmihii uu qufacay, ee aan qufacnay, ee aan qufacnay, aan hayn kari waayey inaan gudihii ku jirno, ayaan albaabkii orod ku furay.
Walee waan liqayaa. Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo albaabkii haddaan saa u furnay, maxaan ka dul dhacnay? Maxaan aragnay? Habeenkaa habeenkaygu siduu ahaa habeen dambe iyo baarti 11.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Caawa sheekooyinka.
Kiniinka dhowr saacadood baa loo dhexaysiiya, 6 saacadood. Laba kiniin oo isku dhow baad liqday, khalad baad samaysay.
Waa shan shan boqol. Waa shan shan boqol waa loogu talagalay. Caawa sheekooyinku aad bay u adkaayeen. Intay dhaaftay oo dib u daawada. Idinkaa yaabi. Caawa habeenka waxaa la odhan jiray idinkaa yaabi aa la dhahaa. Yaa waa inoo habeen dambe haddii ala yidhaahdo iyo baarti 11. I love you guys. Waa idin jeclahay. Waa inoo beri toole xilli hore haddaad soo dheereysaan gelin horean ka dhignaa si habeen hore sheekada. Waa in sheekadu gelin hore haddaan ka dhigno baartiyada badan lahaa moogta. Thank you guys. I love you. Good night. Ciao ciao.